Laba arrin ayaa muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay wax ka ogeyd heshiiskii Muuse Biixi Cabdi uu ku saxiixay Addis Ababa. Xog xasaasi ayaa soo baxaysa. Mas-uuliyiin iyo shacab ayaa durbadiiba raaligelin siiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba sidee ayay wax u jiraan? Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagayaa. Waxaa soo baxaysa in dowladda Soomaaliya haba yaraatee ay wax kala socotay heshiiskii uu ku saxiixay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Addis Ababa horraantii bishan Janaayo 2024-ka. Heshiiskaasi oo naxdin ku noqday siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed intooda badan oo waxba aan kala socon. Heshiiskan inta uusan saxiixin Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka soo muuqday shir socday 2 maalmood oo ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Shirkan waxaa soo abaabulay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana shirkan uu u muuqday in uu ka duwnaa shirar horay u dhici jiray, sababtoo ah waxa uu ku soo beegmay xilli madaxweynaha Soomaaliya dagaal xooggan uu kula jiro Al-Shabaab, madaxweynaha Somalilandna ay ku furan yihiin xaalado dagaal ah iyo weliba xaalado kale oo la xiriira doorashooyin looga fadhiyo inuu qabto, laakiin uu ka meermeerayo isagoo xilka kasii degaya. Ma qaban karaa shirar noocan oo kale ah? Waa dood kale oo taagan, dadka intooda badanna ay rumaysan yihiin inay been abuur tahay, islamarkaana madaxweynaha Somaliland uusan xaq u lahayn xilligan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland inuu fadhiisto, sababtoo ah waxaa looga baahan yahay jabhadaha ku kacsan inuu iska dejiyo, dhulkii SSC ee ka maqan gacanta Somaliland inuu ku soo celiyo, iyo in sidoo kale aqoonsiga Somaliland uu keeno. War soo baxay waxaa lagu sheegay in la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Macalin uu si cad u sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi goobtii lagu shirayey uu ku soo bandhigay aragtidiisa ah in uu caddaynayo inuu u socdo Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu ka haysto casuumaad rasmi ah, diyaaradna loo soo diri doono oo uu Addis Ababa heshiis kula soo saxiixan doono Etoobiya. Waa la weydiiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi heshiiska iyo nooca uu yahay, hase ahaatee wuxuu u sheegay inuu yahay heshiis aan dhibaato u keenayn midnimada Soomaaliya ama kala go'itaanka Somaliland iyo Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya. Marka xaajada halkaas ay taagan tahay, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa isaguna afka furtay, islamarkaana tilmaamay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu shaaciyey inuu heshiis la saxiixan doono ra-iisul wasaaraha Etoobiya, laakiin heshiiskaasi loogu sheegay inuusan noqon mid dhaawici kara wadahadallada cusub ee u bilowday Soomaaliya iyo Somaliland. Muuse Biixi Cabdina waa uu aqbalay, ayuu yidhi wasiirka. Maanta mar uu fagaaro ka hadlayey, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya waxa uu shaaca ka qaaday in Muuse Biixi Cabdi la qoor qabtay, islamarkaana abagadhaa uu dhex galay oo uu yahay nin la siray oo la shirqoolay, heshiiskana qasab looga saxiixday. Laakiin qof kasta oo caqli leh wuu arki karay in Muuse Biixi Cabdi uu yahay nin ku faraxsan heshiiskan, islamarkaana wax dhibaato aan u arkayn in Etoobiya uu siiyo bad. Waxa uu ka degay maanta Muuse Biixi Cabdi magaalada Jigjiga, garoonka Garaad Wiilwaal, waxaana lagu wareejiyey ciidan Etoobiyaana oo aad u xoogan oo Liyu Booliiska qayb ay ka yihiin ammaankiisa. Waxaana uu aadi doonaa dhinaca Saylac, isagoo tusi doona dowladda Etoobiya halka ay ka geli doonaan badda iyo halka ay ku ekaan doonaan. Marka waxaa muuqata, daawadayaal, haddiiba dowladda Soomaaliya ay wax ka ogeed tegitaanka Muuse Biixi Cabdi ee magaalada Addis Ababa iyo heshiiska uu saxeexay, maxaa lagu maagayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Muuse Biixi ma wuxuu ka liitaa madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo qof walba intuu tago meesha uu doono heshiis uu soo saxiixdo, inkastoo heshiisyada ay kala mug weeyihiin? Shacab iyo siyaasiyiin ku qaldamay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana dalbaday cafis xaggiisa uga yimaada, iyagoo sheegay Muuse Biixi Cabdi haddiiba dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka ogeyd safarkiisa inuusan dambiile ahayn. Haddaba dowladda Soomaaliya tale ayaa faraheeda ka baxday. Xogayaha fulinta ee IGAD ayaa isaguna afka furtay oo sheegay Etoobiya iyo Soomaaliya inaysan ka wada hadli karin wax bad ah oo arrinta badda ay soo dhammaatay, laakiin wax kale laga wada hadli karo. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ayaana waxaa lagu sheegay, daawadayaal, in xogayahaasi uu qaldamay oo ay tahay in raaligelin deg dega uu bixiyo, raaligelintaasna uu ku saleeyo janaalada diblomaasiyadeed ee loogu talagalay in ay ku wada xiriiraan wadamada caalamka. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa isaguna bilaabay dadaallo laysugu soo dhoweynayo Soomaaliya iyo Etoobiya oo kala fogaaday, khilaaf xoogganna uu ka dhex qarxay. Waxaana William Ruto uu qorsheynayaa inuu qabto shirar muhiim ah oo uu ku doonayo in si deg deg ah xaaladda loogu dejiyo, wadahadalna wax kasta lagu dhammeeyo. Laakiin dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin badda wadahadal kama galayno, wax kasta oo wadahadal aan ka galnaba. Waxaana ay soo jeedinayaan sidoo kale cid kasta oo Soomaaliyeed inay ka hor imaado heshiiskaasi. Dowladda Soomaaliya oo xaalka uu ku cakiran yahay ayaa u muuqata in hadda ay dacwado u gudbisay dhammaan urur goboleedyada ay ka tirsan tahay iyo beesha caalamka, ayna u sheegayso xadgudubka dowladda Itoobiya ay ku hayso Soomaaliya. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda waxay isugu yeertay dhammaan safiirada ku sugan Xalane, waxaana loo sheegay gardarada ay qaaday Itoobiya ee Soomaaliya ay ku soo qaaday inaan la mahdin doonin oo arrintan aysan dagaal huri doonin. Waxaana siyahayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda Cali Balcad la warinayaa inuu u sheegay safiirada haddii aysan si deg dega baaq wadajira uga soo saarin wixii ka dhaca Itoobiya iyo Soomaaliya dhexdooda in dib loo xusuusan doono 77-dii. Dowladda Etoobiyase waxay leedahay haddiiba annaga Soomaaliya ay dagaal nagu soo qaadayso, waxaa nooga dhow in Puntland aan maamul isagoo ah u aqoonsano dowlad. Waxaase muuqanaysa in dowladda Soomaaliya lagu furay buuq siyaasadeed iyo mid kale oo la xiriira xagga ganacsiga, sababtoo ah bad laysku haysto maraakiib ganacsi xitaa inay soo maraan way adkaan doontaa, sababtoo ah amnigeeda ayaan laysku halayn karin. Adigu sidee ayay kula tahay xogaha laga helayo dowladda Soomaaliya ee ay kula socdeen in Madaxweyne Muuse Biixi uu ku wajahan yahay magaalada muhiimka ah ee Addis Ababa, heshiiskaasna uu saxiixayo? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid. Ogeysiis muhiim ah. Hay-adda Southern Farmers Foundation Organization, SOFA, waxay ugu bishaareynaysaa ganacsatada iyo tujaarta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in hay-adda ay hayso fursado maalgashi oo aada u waaweyn, aadna aada uga faa'iidi doontaan, bulshadana ay ka faa'iidi doonto. Fursadahan waxay isugu jiraan maalgashiga dhulbeereedyo, maalgashiga xoolaha, maalgashiga kalluumaysiga iyo maalgashiga goobo ay wax ku bartaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Hay-adda Southern Farmers Foundation Organization oo ka shaqaynaysa iminka wadamada Kenya iyo Soomaaliya, dhulbeereedyada waxay kaaga haysaa Kenya, Soomaaliya iyo weliba qaybo ka mid ah Africa sida waddanka Congo. Dhammaan waxaa la hayaa sharciyada dhulkaasi oo aad isku hadlayn karto, islamarkaana caddeyn badan lagu hayo oo aad maalgashan karto. Kadibna maalgashigaasi marka aad samaysato, shaqo abuur aad u samayn doonto bulshada qaar badan oo ka mid a. Sidoo kale waxaa shaqo abuur aad u samayn kartaa dad badan oo Soomaaliyeed adiga oo maalgashanaya xoolaha, haddii ay noqon lahayd dhoofinta iyo weliba ka beec mushtarka xoolaha. Hay-adda Southern Farmers Foundation Organization waxaa ganacsatada iyo tujaarta ay ku wargelinaysaa in sidoo kale loo diyaariyey adeega maalgashiga ee dhinaca kalluumaysiga, haddii ay noqon lahayd dhoofinta iyo haddii ay noqon lahayd ka ganacsigaba. Waxaana sidoo kale barnaamijkaasi uu leeyahay sharciyo u gaara oo diiwaan geshan, islamarkaana haddii aad maalgashato marnaba maalgashigaaga uusan meel cidlaha ku bixi doonin. Sidoo kale hay-adda Southern Farmers Foundation Organization waxay ku diyaarisay mashruuc kale oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaana la dhisayaa goobo badan oo dadkaasi ay wax uga baran doonaan Kenya iyo Soomaaliyaba. Adiguna iminka waad ka mid noqon kartaa dadka maalgashigaasi ka qayb qaadanaya, adiga oo heli doona sharciyad buuxda oo maalgashigaaga la xiriira. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa taleefon nambarada shaashada ku qoran madaxda hay-adda Southern Farmers Foundation Organization, SOFA.